Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta Jimco waaye, Jimco jeele, jinkaaga la dheel. Haye, xaggeen joognaa? Waxaan joognaa channelkeena Ku Naso, Iska Dhagayso, gambarkaaga soo jiido. Yaa soo dhawaada, welcome. Barnaamijka special waaye, waxaa iska leh Ilaahay idankiisa Team Blue Diamond. Waa ogtiin ani meel kastoon fadhiyo waa meel dhiirigelin, waana meel waano, waana meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Akhyaarta inta fadhido, meelo kalaan saaxiib ka nahay, welcome aa idin leeyahay. Haye, Dabiib iyo Dadaalna kusoo dhawaada dhiirigelintiisa. Markay noqoto lecture intaa u fariisanaynaa. Channelada kale waxaa laga yaabaa inay gaagaab naga noqdaan, programka inuu ku dhex jiro, lectureka inuu gaaban yahay. Marka haddaa lecturada Maamuwaano jeceshahay ama dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, inta fariiso, ama aaba tahayba ardada dabiibka ama aa beri ahaan jirtay. Haddaa wax ka faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo. Wax walboon faa'iidno meel kastoon adduunka ka joogno, Allaha barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Topicga aan ka hadlayo waxay tahay markay arrimuhu cuslaadaan. Waxaa jirta dad aan 10 sano ku dhawaad la shaqeynayo, welina ay ku adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan lecturekan walaalahaas ku casuumo say ugu nastaan, bal iswaraystaan, fariistaan, xisaabtamaan. Tala waa tii Ilaahay, bal naftooda tale ay siiyaan, maadaama ragga iyo dumarku ay kala durugsan tahay qaabka uu xaalkooda fertilityga yahay ama caafimaadkooda taranka yahay ay kala durugsan tahay. Dumarka Ilaahay baa u qadaray inay leeyihiin timeline ama waqti go-an ay leeyihiin. Waqtigaas go-an oo hadda qof walba iyo siduu u fahmo, siduu u duceysto, siduu u dadaalo, siduu u dulqaato, siduu isku dabiibo iyo siduu Alla ugu saqiro ay tahay. Waa nasiib adduunka mugta. Raggay ku dhagtaa, dumarkay ku dhagtaa, guurkaa soo daaho, guurkaa khilaaf ku yimaadaa, caafimaadka xoogaa khilaaf ku yimaadaa ama isbeddel ku yimaadaa. Adduunyada kula tashamaysa sooma xaal adduunyo waa ha socoto. Marka soo dhawaada, welcome. Channelkan waxaa loogu talagalay in la dhageysto oo lagu nasto. Wax allaale wixii yimaada, I mean, lecturada way kala duwan yihiin ilaa baahida dadka kala duwan. Marka insha Allahu khayr, wixii lecture inta. Haddii lecture aad u badan aa rabtaan, channelkana aa ku cusub tihiin, channelka kale Maamuwaano YouTube taga, halkaasaa 10,000 ku dhowaad dhiirigelintaala barnaamijka ugu badan oon ebed daadaheyey channelkaasaan ku keydgareeyey. Kan xigana waa Dabiib iyo Dadaal, kanna waa Kusoo Dhawow Iska Dhageyso podcast. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa warbixinada gabdhaha ay ka cabanayaan, I mean, ciladaha ay gabdhaha ka cabanayaan, iyadoon kumanaan jeer ka hadlay haddana lagama dhargo. Sababta oo ah sababta aanan looga dhargin, kolley waa amar Ilaahay. Markaan idinla hadlo oon idin dhaho tanasul sameeya, dee adduunyadiina kuu kaadi maysa moogta, adduunyadii kuu kaadin mayso. Waxaynan adduunyada kuugu kaadinaynin, way socotaa. Waxbaa loo baahan yahay, waraysiyaa loo baahan yahay oo halkii cilad oo lala daalaan dhacayo loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqiree, 10,000 oo saacadood ee arrinkaa lagu maareeyo. Waa halkii topic. Waa haddii laga cabanayo hormone imbalance, haddii laga cabanayo ciladaha ku dhex jira hormone imbalance, cilad walbe ee weliba confirm ah ee dhakhtarku uu caddeeyey, intaasoo kun oo saacadoodaa la rabaa in lagu mashquulo. Qof aan ciladiiba garanayn, haddii la doono dhaqaale kuusanna aanaba haysanin, waqtigana uu haayo oo laga yaabay gabadhu markay soo baraarugtay dhakhtar iyo baaris iyo arrimo martay inay 30-ka sano dhaafsaneed.
Haddana dhakhaatiirta sida ay u sheegaan akhbaartu ay tahay dayro iyo waa kuu dhammaatay iyo menopause tahay iyo bal gabadhaas hadday Soomaali tahay, xaggee wax ka bilaabeen? Waayo ajnabigu waxbay akhriyaan, dadkay dhexgalaan, websiteyo badanay ku xiran yihiin. Haddii la doono dhaqaalay heli karaan oo gabadhu way shaqaysataa, intaahoo kun oo doolara soo gasho sanad walbe, dhaqaale dhib kama taagno. Haddii la doono waa active, xilliga ciladaha lagu sheegaaba qof xooga ishaysato oo gymka tagay ahayd, qof wax aqriyay ahayd, amaba inay wax aqrisay jecel. Qaabka xataa diagnoska cilada lagu sheegay ay ula daalaan dhacayso, laga yaaba inay moral support badan haysato. Maadaamaan gabdho badan la shaqeeyey oo gabdho badan oo Soomaaliyeed aan la shaqeeyey, waxaa dhacday in gabdho badan ay dhaheen haddii ciladeennii aan sheegnay ama cilad aan u maleeyey inay hayso, ama adaan ku dhageystay, ama anaa isku fiirsaday, ama meelo kale aan war ka dhagadhageeyey, haddaan u sheegay sawjkii wuuba qaracmay, wuu isqalbi bedelay, aniga dhan wuxuu ii arkay qofay ka dhammaatay, qof maaragtay kolle iska hay ah, qof weynaatay, qof hadda kadib aan dhali karaynin, qof howl badan u baahan, marka wax laga tanasuli karo camaloo odaga ii arkay. Waadna ogtihiin supportka xaajiga saan idinkugu dhiirageliyo. Marka waa amar, waayo annaga waxaana daba socdo waa culture, culture adag aana daba socoto. Culturadaas haddii gudaha loo galo, Soomaali qaaraa xanaaqa, qaaraa caytama, qaaraa habaartama, waa ha sheeginoo caadi oo afcada. Laakiin markay gabadhu la daalaan dhacayso habdhaqanka cultureka Soomaaliyeed ay ku xanuunsan tahay, ka xanaaqsan tahay, ka marooro dilacsan tahay, la niyad jabsan tahay, keligeed la madluunsan tahay, de waa yeelkadaa. Meeshaa rabtidna adduunka ka joog, waaye haddi waan kala dhaqaaqnay. Carabahan joognaa, Australian joognaa, USA aan joognaa, Yurub oo dhan aan joognaa, meelo badan aan kala joognaa. Meeshaa rabtidba adduunka ka joog, dhulkii hooyo joog, meeshaa joogtidba Allaha kugu nabad yeelo, aamiin. Dhammaanteenba Allaha nagu xifdiyo meel kasto arliga Ilaahay aan ka marnay. Laakiin dabeecaddii Soomaaliyeed waa same. Horta gabar walba waxaan u sheegi lahaa intii aan ku dhaamo, mar walba Ilaahay bari. Waxaan kaloon xasuusin lahaa gabar walbe, naftaada happy ku noqo. Arrinka kale oo laga siman yahay, god iyo nin loo wadaa layidhi lama kala qarin karee, gabdhuhu waa dhalma dhigaan. Haddaan dhalma dhigaynana dhib kama taagno. Sideedaba dad caafimaad lahaa, tabar lahaa, hormoon saxan ebadkood lahaa ayuu hal mar fursadda ka daba timaadaa, qamqam albaabaha ka xirmaan. Qaarna waa u dagaalamaan oo waxay raadiyaan xal, qaarna way iska daayaan. Ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka aan su-aalo badan intii aan ka gaaray idinkaga jawaaba lecturekan. Horta mar walba adigoon qarricin, gabaray ogow, xaajigaaga ama gabar walbo ogow, ragga howlaheenna ma ogaan karaan, howlaheenna ma fahmi karaan unless qof Ilaahay aqliga u dhameeyey, xasila, wax fahmi karo, haddii la doono aqriyo, haddii la doono aqoon maadi leh, aqoon diini leh, waaye araga, da' ku filan haysto, sida ragga 50-ka iyo dhaafay oo kale, iyo ragga 20 sano iyo ka badan reer soo dhaqanaya, ragga xataa diiniyan wax ka fahansan ee xagga diiniyan aqoontoodu dhisan tahay. Haa, waa laga yaabaa inuu fahansan yahay gabdhuhu way dhalma dhigaan. Maxaana loo yiri hadalka oo kooban jir haween waa gacan ku hayn. Mararka qaarkood dadka wax fahmo markay hadlaan oo waxaa la yidhi two great mind think alike. So markaan mararka qaarkood layla soo share gareeyo, ilaa adduunyadii oo dhan anigu ma wada arki karee, dad xigmad Ilaahay siiyey oo hadlayo, ama dumarka u hadlo, ama caafimaadka dumarka u hadlo, ama rafaadka dumarka lagu haayo ka hadlo, ama wax uun ka hadlo, qofkii fahmi karaa fahmi karee. Waa isleedahay dadkan oo kalea loo baahan yahay, because bulshadii badi waa hurudaa.
Waxa ay la hurudana ama ma u hayaan awood dhaqaalo oo way hurudaa, ama maba aaminsanaba dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin, ama maba rabaanba isbeddelkii. Dantii waa rabaan, isbeddelkiina hawshii loo maraayo, waddada loo maraa waryaalaye ma rabaan. Marka gabdhaha ku qaracmo oo dhaho sabab kafac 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 kafac, gabar Soomaaliyeed hadday ka tambadiday hawsha maantana wada haysato, ani adiga ma xallin karnaa? Marka waa maya. Ilaahaa nala garab galee. Qof hadlaa wuxuu yidhi, nin walbow naftaa Ilaahay idankiisa nabiyo ummadda ah. Sida waxaa laga yaabaa dabeecaddeena inay wax yar iska beddesho, the way ama how ama sida aad u hadashayna cara laga qaada, laakiin sababaaba saan ugu hadli kartaa, sababaa la ooyeysaa, sababaa waa kululahay u leedahay, sababaa waa qaboobahay u leedahay, sababaa cunada noocaasaan rabaa u leedahay, sababaa hadalka iga daa ii leedahay, sababaad bannaanka ugu baxaydaa, sababaad guriga ugu xiran tahay, because of habdhaqankaaga oo caafimaadkaaga quseeyo oo hormoonkaaga uu quseeyo. Ilaa maanta hadduu dhidid fax kaasoo dhaw, which is hot flash, daryeelaa u baahan tahay. Temperaturekaada jirkaaga inuu isisixi karo waddo loo maraa jirto. Haddaad kululaato qaboobaa la rabaa, haddaad kululaatan, haddaad qarqartana kulaylaa la rabaa, Ilaahay idankiisa, sax. Haddii lagula yaabo ka waran oo qof aan kulaylkiisii qabowgiisii isdardarin oo kula yaabo intuu sanaha qabsado ku dhahdo, "Maxaa kaa qaldan? Haddana maantana ma xanuunsan tahay?" Qoftaanaaba ka yaabay 24 sac buuq. Dabeecadda markay naga xumaatana waa buuqnaa. Soo maxaad yeeli? Adiga basaa isfahmi kara, sax? Iyo qof anigoo kale ah oo idinkala shaqeeya arrimaha ama fahmi karo ama ka shaqeeyaba, iyo dhaqtar fiican hadduu Ilaahay kugu soo aadiyo oo fahmi karo. Timeka aa u baahan tahay oo waqtiga qotada dheera oo daryeela ah, hadda yaa ku siin karahe? Ilaahay ka sakow, waa inaad adigu waqti isi siisaa. Midda kale, hadduu qof hararaf kugu soo dhahayo oo xanuunba kuu diidan yahay, gabdhaha gabaraha waxaa la yidhahdaa waa dhimataaye ma xanuunsato, heblaayo waa dhimato unbaad maqli. Marka meelaa ku xanuunsataba ma heli kartid, meelaa ku caajisid ma heli kartid, meelaa ku aamusta ma heli kartid, meelaad isku daryeesha ma heli kartid, because ma laguu ogolo, ma laguu ogolo. Ka war haddii hawsha guriga lagula qabto oo maanta intaad yara daadaasho hawshaba lagaa xigsado, bannaanka laga soo adeego, guriga laga shaqeeyo, iska nasa lagu yiraa. Ka war ayaan intaad daruuf dareento ama rafaad ama si unu gaasirto, haddii lagu siiyo bil isku qurxi lagu yiraahdo, ka war oo dawooyinka quruxdaada si fiican u qaado, gymkaaga si fiican u samee, dhaqdhaqaaga si fiican u samee. In fact, 3 biloodaa kugu fiicneed oo time out ah oo adiga lees qurxi ah. 6 biloodna kasii fiican, which is timahaagaa ku kobci karo, maqaarkaagaa nadiif ku noqon karo, xataa lafaha daalay baa ku noqon karo again active. Calooshaa ku nadiifsan kartaa, maqaarkaa ku nadiifsan kartaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Hurdaa ka dhargi kartaa, dabeecadaadaa la xisaabtami kartaa. Ka war gabadha dhowrkii sanaba la siiyo 6 bilood time out, dhaqaalana oo war ka jirin, the best of the best of cunno, dhar, labis, wax laysku dhaqdhaqo aa helaysid, beel iyo murugo iyo howl guri waxa dhan lagaa xigsaday. See u ekaan laheeday kula taa quruxdaada iyo dhalaalkaaga? Haddii ka waran ebed maalintii lagu guursaday ilaa iyo maalinta aad dareento isdardar ama worn out ama burn out waxa loo yaqaano, ha socoto le ay keligaa kuu tahay. Taas waa laga yaabaa inaa u aragtid gabdhaha dariiqa maraa qaar liicayo, sinta jiidayo, liicayo. Dhaqaatiirtan caadiga ah gabdhaha qaar markay u tagaan oo "See dareemi?" la dhaho, waa simple su-aal, "See dareemi?" way ooyaan gabdhaha qaar. Aniga inta sano oon arkayay markaan isku jawaabayna gabdhaha oo WhatsAppka igala soo xiriiro oo "Habar, xaaladaada kasoo waran" aan dhaho, gabdhaha qaar ah clipka kala gooyo say iiga qariyaan emotionkooda, codka dhan xirma jiq, waayo waa waxbaa dabuursan.
Haddii self carena la bari lahaa, ama si wax loo kaydsado, ama si loogu xisho wixii wanaagsan ee nafteena quseeyo, dhaqaalana na naxanibaynin oon gadan karno, de dibirkaas ma jiri lahayn, I believe. Waayo inta hadda wax haysato ama dadaasho ama cunto ama cabto ama isdaryeesho, badidooda confident ahaan waa hay. Inta laakiin bannaanka ka taagan isla tacaalka naftooda way qaracansan yihiin. Xaaji Macow wuxuu taagan yahay badanaa howshaada, waayo xaajiga wixiisa waa simple, waa saxan yahoo cidna may barin howsha dumarka way badan tahay. Hadda fiiri channelka Maamuwaano, 10,000 oo kusii socdaa inta taala videoyo, ha yaraato ha dheeraato. Wax laga hadlayana waa aragteen. Haddana waxaa si toos u socda barnaamijka Ka Faa'iideysa Dabiibka. Video walbana adeeguu wataa, adeegaasna qof unbuu muhiim u yahay. Waa sida hadda gudaha programka cashir walbe qofunbuu muhiim u sii yahay, inkastoo isku dhadhow yahoo de inta fertility dhuudhuujinayso daryeelkooda uu isleeyahay. Haddii cashar laguu diyaariyo caadadaada quseeyo, inta aan fara caado ku hayn ama caadada ku xanuunsato ama caadada la yaaban ama caadadooda laga dayriyey ama way kaa tagtay la dhahay ama riximku nabra leeyahay ama burooyin leeyahay ama xab ku jiro ama tubooyinka xiran yihiin, dhagtay soo wada taagayaan. Waayo waa lisis ka dheeraaday ee quseeyo la tacaalka riximkooda, la tacaalka ugxaan kobcintooda, Ilaahay idankiisa, la tacaalka isku diyaarinta uur qaadista. Waad aragteen gudaha programka system dhan uu leeyahay isku diyaarina oo cuntooyinka fertilityga oo hormoon hagaajina oo wax walba leh, ilaa iyo qolka sir haween, ilaa iyo dahab iyo luul, ilaa iyo ugxaan kobcin. Gabadhii marka cillad ka haysato hormoonka ama hormoonka dhakhtarka uu soo bursado yiri waxba kama qaban karo, waa beertay dhex dabaala lahayd, sax? Ayu nafaqo, ayo cuno, ayo hebel, dhir dawo, wax waa dhexgal. Xaaji Macow waxaa ma yaqaana. Marka uu soo kacay, musqushuu kasoo xaajooday, haddii la doono waa salaada taagneed, wuu dukaday, in adeerka dharkiisa isku jiiday, wixii quraac yaalla, haddii markaa quraac taagan tahay ama qada taagan tahay, xilli kastoo kolley soo ka hurdo soo bogto, wixii uu jam ka siiyey, shaqadii buu aaday. Waxa ugu badan oo sameeya waa dufan yar marso, shalla yar isku jiidjiid, maybe cadar yar isticmaal, barfuun yar isticmaal, khalaas, in adeerku waa diyaar. Ani adiga marka maxaana laga rabaa? Asiga 80-ka hadduu gabar dhalayso loo geeyo, in adeerka Ilaahay uga gunto wuu dhalaa. Asiga riximna kuma jiro, caado lagama fisho, intaa ha hormaan oo daryeel u baahanna gudihiisa kuma daabacno. Ma fahmi kara marka tima ay daadana, maxaa timaha kaa daadiyaba lagu yiriba. Ayagu markay bidaaraystaan waxay ku leeyihiin wax qaldan ma aqaanee, bidaar dhaqan baan u leeyahay ama dhaxal baan u leeyahay ama aabahayba bidaarow lahaa, khalaassaasuubu ku aqbalayba bidaarti. Annaga marka gacan ku haynana wax badanaa gabdhaha ka yaabiyo. Gabdho u malaynaya inay waalan rabaan, caadi ku dhufan rabaan, baa markaan meel soka ka fahansiiyey, hadda waa caadi, danahooday raacdeen, sababtoo ah fahansiintaas le u baahneed. Yaasa arrimahan anigu aan ku soo gaaray ilaa hadda inay dhacdaba way jirtaaye. Dhiigga caadada markii laga hadlo, naga aamus, ma waalatay mase waa lagu soo socdaa, maxay tahay waxaa ka hadlaysa, hoostaadaa ka hadlaysaa. Gabar kasta waa la aamusiinaa. Haye, xibinta taranka Ilaahay naguma keenay, xanuunaa ku dhaco, howlgabaa ku dhaco. Marka waxaa la qaatay miya gabadhii ka xanuunsato xibinta taranka ama ka xanuunsato caafimaadka guud in la dabuuriyo sida aan heblaayo u duugno markay dhimato? De kolley waa la dhimanaa, laakiin haddaad dayac u dhimato ka waran? Qofkii ugu badnaa duca dabadeed hadal wanaagsan noo sheegana wuxuu yidhi jir haween waa gacan ku hayn. Hadda qaabkee gacanta iskugu qabanee? Marka aanba isku qabanee, seen gacanta iskugu qabanaynaa? Maxaase gabar u roon? Waxaa gabar u roon, Ilaahay idankiisa, hadal macaan. Hadalkii macaanaaba hadal qaraar hadduu ka sokeeyo, hadal dooda, hadal hayaacda ah, hadal reer un si guud u dhaqa ah, koolkoolin iyo hinni hinni iyo ammaan ammaan iyo duce iyo dhiirigelin iyo qalbi dhisidii aynaba jirin, Hormoonka gabdhahana la yiri hadalka macaana u fiican. Hayehe, sow arrinkaa gaasirka ma jiro ama faraq ma jiro oo baahi looma qabo? Waa la joogay. Ragga dabcan ayaguba waa dad nool, waxay cunaanay u baahan yihiin, waxay cabbaan, laakiin dumarka waa must in la siiyo wax nafaqa leh, because iyada ilmo ku dhex noolaada. Gabar caadadii gabtay iyo gabar ugxaantii ka daciiftay iyo gabar hormoonkii tarankaba ka daciifay, sidee ilmo ugu dhex noolaanaya? Waa gaari matoorkii laga saaray, cagihii laga saaray, qolofkii meel yaallo, la yiri waa gaariyaha dhaqaaqa. Intuu ka dhaqaaqi karaa gaarigaas? Wuxuu rabaa inuu shaqeeyo, batrool ku jiro, cagal leeyahay, matoor leeyahay, haddana qof yaqaano uu kaxeyn kara sama. Ilmo yaroo beebi haddaad gaari dhex fadhiisata, ma dhaqaaji karaa hadduu xataa diyaar yahay gaariga? Waa may. Marka waxaa la rabaa wixii inay shaqeynayaan. Maxaa gabar u roon? Ilaahay idankiisa hadal macaan. Maxaa kaloo u roon? Ilaahay idankiisa insha Allah inay wax fahmi karto, okay? Inay adduunyada la jaan qaadi karto, in sidoo kale ay fahanto xilligii jahliga afka layska qabanayo waa lasoo dhaafay. Ciladaha qofka hadduu u dhinto la dhihi jiray ma naqaana, tii rabbiyaa u timi, waa iska dhimatay, wallaahi ma dhakhtarkaba wax weydiiya mala, waa dhimatay, xaqiyaa ku yimi, layska kaa duugaya. Hadda waa la baaraa, waxaas way dhimatay qofkii, laakiin waxaasaa u sababa. Haddii sababtaas laga fooljiglaan lahaa, gabdhaha looga wacdiyeyn lahaa, ee laga taxadiri lahaa, isbeddel la sameyn lahaa, iyo haddii dhag jalaq loo siin lahayn, laba jooraba qofka xaquu u leeyahay wixii dhibaato keeno in wax laga qabto. Ka war haddii waddo baabuurtu ay ku gadoomaan, haddana cid waddadaas wax ka qabanaysa ay jirin, bulshadoo isku tagtayna aynan waxba ka qabanayn, dowladda waddankana ay wax ka qabanayn, arbaca i mugdina baabuurro ay ku gadoomaan, dadna ku dhamaanayaan. Fiiri halkuu jahlinimada ka socoto. Marka ka waran gabar da'deedu roon tahay oo caafimaadkeeda daryeel u baahan yahay, ee iyaduba ay ku faraxsan tahay inay indhaha iska qabato, aynan danaheeda u kicin, wayba ka dhuumanaysaa sida inay qof kale asxaani u sameyn lahayd uu yahay camal, way isgabinaysaa. Marka intaa weeyo qarash bixin. Waxaan arkay 7 sano, 8 sano ka hor dad xilliga uu u ahaa ama u kac ama ka tag ama u tag hadda uu ku habboonaa, waa sida dadka 35-ta, 40-ka, 45-ta, 50-kii laclaacay ay yihiin. Maama waano saasay tahay, saasay xaalku yahay, saasoo dhakhtarkii yiri dhadhadhadhadha. Hayehe, waddadaasaa loo maraa, yii waa dhuunteen. Markay gabow weyn dareemeen ama qaarkood Xaaji Maco oo kiis ku furay uu yiri haye waxba sooma wadide, fasax sooma ihiye, yaa gidaarkoo kula soo taabte, wadaa haddaan diyaarahaye, jiimkaan dhex seexanaye, haddaan diyaarahaye. Haddii yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Yaa suuqa qudaarta kaa xigo? Cidne. Yaa nafaqo kaa xigo? Cidne. Hayehe, xilli aan wax lagu keenaynaa jirto. Waxaa sugtaahaa layidhi, waa ku sugaan taranka. Xilli waxaa jirto aanan waxba laga qaban karin. Gabadha hadda 60-ka sano albaabkiisa xirtay, Allaha ku anfacdo waxay horay u heshay. Hadda kadib inay ilmo dhalayso Ilaahay baa naga og. Dumaraana waa ku qalbi diirsanaa markaan aragno gabar 60 ah ama 70 ah oo laleeyahay ilmay dhashay, annagoo weliba afka dhuudhuubayno oo dhehayno heerka adduunka la gaaray oo ah egg donation ama ugxaanaha ugxaantaada ahayn ilmo ku dhal baa gabadhaa lagu farsameeyey. Cadaanka runta iska sheegaan iyo ajnabiga inta badan waxay dhahaan cararayaashiisana maaha, ugxaanteydana maaha, bacrimisaan u maray, waa kaa ilmaha yaraan dhalnay, waa caloosheedu kasoo baxay ka raacaysaa, wax kale maaha. Annaga Islaam haddaan nahay laakiin arrinkaas nooma bannaano. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta lecturekan ku naso doonto, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Fadlan waxaa maraysid Ilaahay baa kuu oga ogow. Dadaalaa waa gaaraahay tiri Soomaali. Hawsha si haddii loo fiiriyo way badan tahay, si haddii loo fiiriyana waa sahlan tahay. Waxay ku sahlan tahay haddaad noloshaadii ka dhigto waxna Ilaahay ku siiyey, waxna aada isku ogoshahay, ood isku casuunto wixii ammaananba, weel ahaa, dhar ahaa, kab ahaa, karin ahaa, cunno ahaa, waxqabad kasta haddaad leedahay ama habi inaan barto wixii Ilaahay ii qadaraan ka qaada. Ilaa adduunkii oo dhan baaba arrinka helay mogta. Keligaa maaha arrin lagu tilmaamaa waddo mugdiya keligaa mar lagu leeyahay maaha. Adduunkii oo dhan aa ammaanay. Una fahantid waxna waa waxaan cunaayo, Ilaahay caafimaad ha iigu daro, waxna waa micno aan fahmayo oo dadka iyo daruufahooda iyo danaha ay dhex marayaan adduunyada, nin walba tiisaa u taallo. Soomaalina arrinkaa waxbay ka sheegeen, waxay dhaheen nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jiro. Of course waa inaan xasuusanaa dadaan isku dabeecad ahayna Ilaahay wax iskugu daraa. Allaha isku kaaya asturo, aamiin. Waxaa kaloo jirto calaf waxaadan ku lahayn ma taaban kartid, mana heli kartid. So waa in loo duceysto oo la yidhaha Ilaah wax khayr lana sii. Guurka waxaa daba socdo mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana mar bay noqotaa xukun, mar bay noqotaa xukun. Of course wayba tahay xukun. Maanta ciddaa doonta ma raaci kartid haddaa guur ku jirtid, waxaa doonta ma samayn kartid, xorriyad aad free iska tahay ma jirto. Wax walba waa inaad qofka nolosha kula qaybsanayo, mas-uulka ka ee kala tashataa. Mararka qaar waxaa xaqu leedahaa may lagu leeyahay, ama ha la heli karo ama yaan la heli karin. Laakiin marka adigana ay kugu dhacdo rejection ama dib u dhac, dib u dhac, dib u dhac, marka dambe colaadaa qaade. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, aniga waa yaabanaya maamaane, soojkayga inaan u tarma maba rabi miya? Ilmo Ilaahay dhexdeena inuu ka beero ma rabyo miya? Cillado caafimaad daraa jiro, idabiibaan dhahay, mana rabiyo inuu idabiibo, inaan shaqaystana ma rabiyo. De haddii gacanteydaba lacag laga ilaaliyo, da'na ay igu socoto, de waa itixaan laysoo diray qofka kan, ma ciddaydii aan soo dawarsadaa? Wax walba waa may. Dahabka aniga uu ii gaday baan iri aan furfuro, aan gado, wixii kasoo baxo dhaqaala aan isku dabiibo. Ma samayn kartid uu yiri. Xoolo kuusanoo meel yaallo oon ogaha uu asiga leeyahayne, gabdhuhu qaar waxay dhahaan ma ogi, wuxuu haysta maaqaan, iskuma kay xilqaamayo, siyaado ii shaqaymaa, shaqo iima ogolo, wax daqliyahoo meel yaallo wax iga siinayana ma jirto. De maxaan sameeyaa marka waayahee? Dhaqanka Soomaaliyeedna waxaa ka mid eh ninka dhaqankaaguu leeyahay dhiiggaaga ma leh. Hadda dhiiggaaga male, laakiin dhaqankii waa inuu maanta haddaan tarmaysa yaad u tarmi, soo asiga uma tarmaysid. Haa, haddaad inaad u tarantaba uunan isku xilqaamaynin, adiga maalintaad waayeelowdood dhalma dhigto maxaa tari? Ii sheeg. Intaad yartahaa la diyaariyaaye, waxaad u guursatayba waa Ilaahay dadka kaa siiye eh oo nolol aad heshida, oo guurka waa loo wada joogaa, gabar walbo madax bannaane. Maxaa qaldan hee guurkiiba hadduu rabo ka war inaad saas u ahaato? Mararka qaar hadallo fanfaniinaa soo fakado oo aan dhawaqa u wanaagsanayn ama dhagaha u wanaagsanayn, oo la leeyahay gabdhaha qaarna inay dhashaana, inay dhalaana loogu xishaa, qaarna in layska dhowrto, layskala joogo. De haddii in layskala kaa joogo adigu aad gashay levelkaas, warna aadan isku haynin oo ismoog aqalkii bay aslaysaa aad tahay, hadda dad badanaa caroon lahaa oo dhihi lahaa kaalay, maxaa aniga iga damacsan tahay? Aniga waxaan rabaa waddadaan u maraa waaba aragtay, haddaan caawa uureysto lalabada, walaca, xaamilka, foosha, naasiinta, korinta inta kuma taalo. Laakiin wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Xanuun kastaanu maraa, xaamil kastaanu maraa, Ilaahu ila garab galaan taagana, laakiin horta bal adigu i caawi.
So gabdhaha qaar waxay yidhahdeen, "Habar, waxaa iga xaniban baaristi, inuu asna isbaaro, inuu anna ibaaro." Kow, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Waxaa iga xaniban asagoo waqti wanaagsan ila qaato oo baari ii noqdo, saaxiib ii noqdo, oo weliba jacayl kal iyo laab inuu ii qabo oo i tuso." Ilaa waxa la raadinaa waa taran, isku duubniyaa dan lagu gaaraa. So waxaan dareemayaa inaa taagtaagnaasho ay jirto dhaqanka Soomaaliyeedaana leh, war gabadhayaynu kugu baranin hini hini, haddii kale maalin walba saasay kuu daba surnaan doontaa. Maxaa ku jaban haddii ulii diir laysku noqdo, oo faryo faraanti laysku noqdo, oo saaxiib lilaahi laysku noqdo, oo xabiibi xabiibti xabiibi laysku noqdo? Maxaa ku jaban? Ha isku barin. Hadda mowqif kalaa lagu rakibaa. Dhalinyarada marmar waxay soo diyaariyaan wax fani faniyahoo oo advice la siinaa qofka markuu sii guursanayo, oo la leeyahay, "Ninka waxaa ha ka yeelin, waxaa ha ku sameynin, waxaa dhadhadha gurigiina aad ifurtaa garaac," aba asigana lagu soo dhuraa, "War gabadha ha isku jilcinin, xoolaha barin, waqti ha siinin, ka maqnoow, ka meermeer," yaa marmarkoo istutus. Realityga daday saas ka tahay. Waxaas waa fani fani yaroo ciyaal diyaariyeen dhalinyare, laakiin dad bay saas ka tahay. Waxaa jirta dad mararka qaarkood gabdhuhu ayaguba ay isleeyihiin jirkaagu waxaan fiicnaynaa ka socdee, xaajigan ha isku agmarin, ay leedahay weli diyaar ma ahi. Markay ukunti dhimato oo jirkeedu diyaar ahayn bay leedahay, caawa unsigaa shidan soo moogid, haa, ka warqab xaafadda, already ukunti way dhimatay. Haddii education la sii lahaa qofka oo la dhihi lahaa xilliga aad tahay diyaar baro, waxaasi waxaasna sii cun, waxaasi waxaa sii cab, saasi saas jirka yeel, xaajigana waxaasi waxaas ha sii cuno, ha sii cabo, Ilaahay ha la baryo, hay Rabbi tala ku filan he. Waxaa laga yaabaa dad badan, reer dabiib badan ay arkeen ina Ilaahay easy uga dhigi lahaa ur qaadista. Laakiin ka waran haddii wax yar haddaa fahmaysid xataa nayaan lagu waalin lagu leeyahay. Waayahay, markaad meel soo yuurarto ood ama kaagsan tahay, maxaa kuu talaa? Tala waa tii Ilaahay. Soo waxbaa daran, xanaaqaa daran, dhafaraa daran, qalbiyuus ama ganuunac iyo habaaraa daran, nafaqa xumo, cuntaba cuntada kale ka fiican tahay ayaa wanaagsan. Midda kale, cillad markay jirto, maxay tiri Soomaali? Waxay tiri Soomaali, qof nool lagama quusto. Meeqo kunoo qofoodaan kala shaqeeyay cillado, Ilaahayna la garab galay oo maanta ciyaalo u joogaan. Hadday iska quusan lahaayeen, de Ilaahay baa ilmaha bixiyaa, dabcan baaqiyay ahaan lahaayeen. Dad bay sokor hayse, dad buu subag haayay, dad buu beer subag haayay, dad bay caloosha ka jiranaa, caloosha bakteeriya ka qabay, dad baa cayil fara badan haayay, dad baa nafaqa darre haysay, dad baa raximku ka jiranaa ama tubooyinka wasaqa buuxday, ugxaantu daciifka ahayd. Marka qofka wuxu uu ka cabanayo, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, wadaa loo maraa, hubsiino halaa la siistaa. Soo markaa kalsooni haysid oo dhaqaale haysatid oo dhaqtar private ballansatid ood isbaarto ood hadasho, afkaadoodan ku ciil bixi karin, tiri Soomaali, alla kaa gooy baa la yidhaah. Marka waa lagugu dhagan yahay oo laguma ogolo inaad adduunyada dhex gasho, dhaqanka Soomaaliyeeda ay noqon kartaa. Laakiin waa inaad marka hore naftaada ku tarbiyeysaa baahidaada. Wixii adiga kaa soo haray baad soojkaada ula tegi kartaa, dhihi kartaa haye. Weliba reference waxaa soo qaadan kartaa meeqa sanaad xaas tahay. Allah baxshee, hadduu hakad jiro, ani ma dhihin, adna ma dhihin, Soomaaliyaa tiri hubsiina halaa la siistaa. Xabiibaye, waa inaa isbaarnahe, intaasoo sanaa isqabnaa, waxba sooma socdaan, Ilaahay baa waxaaye, bal aan ogaano meesha cilada ka jirto. Laga yaabo inuu hayo hore kaa yira, laga yaabo inuu la meemeeraysto, laakiin adiguna waa inaad sii samaysaa homeworkgaaga, waa inaad sii raadsataa dhakhaatiirta fertilityga, waa inaad sii ogaataa meeqaa ku baxaysa baarista ragga iyo dumarka, full fertility check, jegareynta taranka oo dhan. Haddaa heli kartid dhakhtar Soomaali ama Af Soomaali uu ku hadlaayana, kaba sii fiican, sida dadka wadanka jooga oo kale ama wadamada laga helo dhakhtar Soomaaliyeed.
Haddaad af Carabi ku raadsan karto, ku raadso. Haddaad af Faransiis ku raadsan karto, ku raadso. Haddaa Sweden joogtid, ku raadso. Meel allaale meesha adduunka ka joogta, laakiin mar walba xoogga saar dhakhtar private oo lacagtaada la baxday inaad kaga ciil baxdo ogaashada hormoonkaaga. Maantana wax walba farahaagaasay ku jiraan. Okay, haddaad xaafadaha weydiiso, yaa dhakhtar walo u tagay fertility, sometimes waa kugu qoslaan, waa kula yaabaan. Maanta aqoon la-aanta reer baadinimaa loo yaqaanaa, waayo reer baadiyuhu iskuul ma haystaan, jaamacad ma haystaan, dad badanay dhex galaan iyo ma haystaan. Xikmad yaraa Ilaahay siiyay ku noolaadaan, baadiyahoodaasay la fadhiyaan. Taas waayo qofkaan waxba garanayn reer baadiye loo yiraa. Maaha reer baadiyinimada inay xun tahay oo baadiyuhuda waa outside, laakiin waxaa laga wadaa reer baadiyinimo fursad aqoon dad dhexgal ma haysid waayno. Waxaa laga yaabaa qofka reer miyiga inuu weligiis diyaarad raacin, adna baasabor weyn oo jaabka kuugu jiro, weligiis wadankiisa una ka tegin. Haye, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarba weligiis u teginba, umana baahan, allana ma badan, mana u tegin. Magaalada xanuunkaa badan, ilaa waxaan cuntadan qaladkaan cunaynaa keeni karta xanuunka iyo dacwashiirka iyo infectionka iyo waxaa keeni karto. Waxaa jira dad calool istaag dhakhtar la taagan because that's what they think. Wax yarmaa ku xanuuntaa, dhakhtarkaba aad. Meel yarmaa kaa xanuunsata, dhakhtarka aad. Haye, marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Anigu malihi gabar walbe ninkeeda waa u dhagan nugul yahay, Allaha kaaga dhigo. Waa u gacan furan yahay, Allaha kaaga dhigo. Wuu qiyaasi karaa baahiyada qofka dumara, Allaha kaaga dhigo. Wuu la jecel yahay khayrka, Allaha kaaga dhigo. Waayo marka hore waalidkaagaa kaa ah mas-uul ama waalidkeena mas-uul naga ah, marka kalena intii xaasa sawjkaa inaga ah, sooma? Gabadhaan xaas ahayna xaas nabada Allaha ka dhigo, aamiin. Adduunka horumaraa la gaaray. Marka horumarka la gaaray waxay tahay maanta gurigaaga adduunyo adoo jooga ayaa information walba heli kartaa. Intiina waqti dheer i taqaanay ama muddo dheer oo sanada aan la shaqaynayay, waad ogtihiin adinkoo guryihiina kala jooga USA iyo meel kasta, Canada iyo Australia, New Zealand, meel walba, ilaa South Africa, meel kasta, Yurub oo dhan ayaa nafaqadan diro ee idiin timaadaa, sooma? Maasha Allah, hal maray wada duushaa, waana speed adduunka uu gaaray. YouTube-kaas markaan video geliyo uu upload noqdo, shanta qaaradoodaa laga daawadaa, sooma? Marka ogow, shanta qaaradoodaad information ka heli kartaa. Waxaa laga yaabaa nafaqooyinka aan idiin diyaariyo haddaa fiiridaan qaarkood waa ku kor qoran tahay wadanka iska leh. Nafaqa special aan u diyaariyey gabdhaha sida internationalka usoo galo programka caawa. Habeen dambena waxaan diyaari doonaa gabdhaha kasoo galo Canada. Of course gabdhaha Canada kasoo galo USA na waa ka adeegan kartaan. Habeenka Sundayda ama Axaddana, maanta waa Jimco, Sabtiga iyo Axadda weekendkan si toosa idiinla shaqeeya, waad ogtihiin. Axaddana waxaan diyaari doonaa reer UK, insha Allah. Adeegaas marka haddaa akhrido, shay walba waxaa laga yaabaa inuu wadanka soo jeedo, wadamadaasna inay shanta qaaradood kala yihiin. Bal fiiriyaa xigmadda adduunka dhan guudkaa layskugu keenay. Marka hoos haddaa usoo noqonana, lifestyleki Somali family aan ka hadlaynaa, oo muran lahaan karo, iska qabsasho lahaan karo, oo cuntadu bariis iyo baasta tahay, oo dhaqaaluhu iska adag yahay, oo aqoosha xun tahay, oo ila meereysaa, waqti qaaliyana uu ku dhex dhumaayo. Adduunkana waxa waaye fadhi ma yaalo, like let me see, let me see, let me see, indhaha aanu saaro. Waayo da-da waa u muhiim taranka dumarka. Hadda raggiyaa waxay soo fahmeen topic Soomaali ay ka hadashay, mahmaahna ay ka keentay iyadoon internet jirin. Topigaas oo ahaa walaalkiis dhale, wiilkiis dhale iyo wadkiis dhale. Marka waxay ka wadaa nin yaraan ku dhalay oo ilmuhu dhalay ay u eg yihiin inuu isla dhasheen iyo inuu dhalay aabbe iyo wiilkiisa camal iyo ilmo uu awoowo u yahay camal. Waa wadkiis dhale means Ilaahay baa haayo cimriga, laakiin mar dhowaad ka rawixi doontaa adduunka camal. Nimanka qaar baa hadda baby baby ku dhacay. Wuxuuna baby baby ugu dhacay intay yar yihiinay rabaan inay time la qaataan ilmihii amaba ay koriyaan. Waayo ilmo badanoo waxaa jiro haddaa iskuulka u wado lalee ayeydaa miyaa. Imagine adoo 50-ka sano garaacay ilmaha dhashay. Weliba ragga da'da aada ugama muuqato. Ninka 50-ka jiro 40, 35-aa loo malaynaa, weliba hadduu iska shaqeeyo. Da-da ragga ma karto because ayaga bil walba dhiig ma fatahaan. Hadduu ku baaqdo dumarka dhiiggana waa u dhib. Hadduu ka yimaadana meeshay wax ka baxaan waa inay wax soo galaan. Sidaad u caadootay uma nafaqaysatid. Taas waan barnaamijkan specialka idinkugu diyaariyey. Team Blue Diamond, caafimaad Allah idinkugu daro. Ku xisaabtama si nabada ama u xisaabtama si nabada. Da-da dumarka waa muhiim. Haddaad hadhowto fahmi karin oo waqti qaaliya uu ku lumusaan, dad badan ku arkay, waxaan ku sabarna Allahana siiyo. Afar cunug, shan cunug, toddoba cunug, intaas haddii kuu joogto, Ilaahay u joogaane oo waqtigu gaasiro ama aad garoobaysmato ama xaajiga arrimo iska jiraan ama whatever, waa la kala dhimo karaa, waa la kala dhaqaaqi karaa, waxba iska jijiri karo, ama ilmahaaba hakad minalahay iska geli karaba. Waxaa ku sabartaa haysataa, maasha Allah. Kuwaan allow ila kori waa, kuwa khayrla allow iiga dhig waa, kuwaan rabi lahaa inaan dhalo haddaan dhali waayo, Ilaaha kuwaan iga sii waa. Soo gabadhaas waxaasay ku qanci kartaa haddii fursadda ay ka siibato ama ay ka sibxato. Ilaa adduunya waa riwaayad, dadkuna waa matalayaan. Maxaa kuu soo hartay? Alla hadaystee gabadheenna Ilaahay baa lehe, waqti dheer garoobnimo kaga lumay, hadda dib u guursatay ee taran rabi laheyd, sawjka kala noolaayeen, dadaa wadamo kale waqtiga uga lumaa intay ku kala nool yihiin, ilmo yaryar intay iska daba dhashay, ilmaha kala fogey istiri, haddana birth controlkii iyo family planningkii uu dhibaato u geystay, ama early menopause uu geliyey, ama bariisii baastaba uu salfaday oo xaanta ka daciifiyey, caadada ka daciifiyey. Waqtiga inuu muhiim yahay iyo dumarka inuu waqti qaali ku socdo dadaan ogeynaa jirto ama jiro oo hayaacda ay ka tahay, amaba dadaa fahansan dadaalka laga rabay, daryeelka naftooda u baahan tahay, laakiin adduunyadii isku keeni weysay. Nolosha waxay iska noqotay mar walba waa lagaa daran yahay, ehelkiyaa baahan, waa lagaa daran yahay, islama tacaali kartid. Waa qiyaasa oo ayu nooc ayu nooc ayu nooc nafaqa ma cuni kartid waalidkaagoo baahan oo dabkoodu dansan yahay. Laakiin markaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad adigu Ilaahay barido, waxaad adiga lafahaaga cunaydana aa cuna dabiici xataa ka dhigato. Way xag Rabbi lagama qusto. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Okay, lecturekan waxaa iska leh insha Allah Team Blue Diamond. Dhegeysta, ku nasta. Waxaa jiro qol cusub oon soo gelin doono insha Allah akhbaartiisa VIP da kabacdi. Haddaa gacanta soo taagataan qolka waa heleysaan qolka, laakiin waxaa iska leh gabdhaha haysta programka fullka ah. Waxaana ugu talagalay maadaama gabdho badan oo da-du hayse ay nala joogaan amaba xanuun oo wehliyo, sida gabdhaha riximkooda nadiif rabo, sida burooyin leh, endometriosis leh, tubooyinka makaanka ay wasaq kaga jirto, riximka uu abnormal noqday ama shuuqay ama fluid leh, cyst leh, PCOS leh. Marka arrinkaas waa arrinka programkan uu lasoo daalaan dhacaya ilaa October. Waa aniga idin dhahay programka Team Blue Diamond waqti uu rabaa ku diyaarintiisa. Dadaalka ama daryeelka markaan gacanta idiin geliyo waa idiin kala baxaya. Okay, qaarkiin 7 sano, 8 sano ka badanaa ku xirantiin programka. Adaa isdabari kartid, aniga ma ii baahnid. Listiga markaan ku siiyo waa inaa isdabari kartaa. Waxaa idinku qiyaasaa Ilaahay idankiisa inaad tihiin maama waana yariisay. Anigana ma dhihinoo maragii markhaatiya ka tihiin. Soomaali baa tiri kaa bartaa kaa badsho.
Waa kaa filanaa inaad iga badinaydo, waana u fadhiyaaba inaad iga badidid. Sababtoo maxaan kugu soo tiiriya tacabeelaani? Meeqa lagjaraa dhegaysanaysa, meeqa daryeelaa lagu soo agdhigaya? Waa inaa fadhiga ka kacdaa. Laakiin waa kula ogahay, Ilaahay baa wax oge, dadkuma sino. Nafaa naftaada ahayn hadday kugu xiriirto ood gacanta u hoorsanayso oo qofkiina uu kuu dhaga nuglayn ama kuu gacan furnayn, sabar. Listigii waa kana. Adeega markuu kuu soo galo specialka ah, hal hal u gado. Nin walba taagtiisuu tagaa. Meeshaan waxaa fadhiya dad daara leh iyo dad 100-ka dollar hadday helaan Ilaahayo Ilaahayo taagan. Dhammaantiin ani sayma ii tihiin. Dad yowga qaarkood oo ajnabiga aan la shaqeeyo, wadamada ay kasoo duulaan, ay yimaadaan ama Ingiriiska yimaadaan ama meel kale ay tageen, they don't mind treatmentiga hadduu kaga baxayo 40,000, 50,000 dhakhtarka ay u tagayaan iyo baarista iyo howsha. Lacag ma aha option. Qof maanta $700,000 accounkiisa ku jirto, wax yaroo naftiisa ku farsamaystaa, hadduuba wax ku helaa, Allah baxshee, big deal maaha. Meesha dadka qaarna lacagta ay ku tahay sida xanuunka ay ka cabanayaan ay lacagtana xanuun ku tahay, waayo gacan waxaynan haynin waa u adag tahay, sooma? Allaha sahla. Marka ducada, lacag kaste ducadaa ka fiican. Waa Ilaahay markuu kuu sahlo, lacago kuma bixayso, waa free. Farxaddaa kuu free ah, fikradda fiicanaa kuu free ah, Ilaahay idankiisa cimriga kuu socdaa kuu free ah, caafimaadka guudood haysato, aqligaaga kuu sii ballaaranayo, kuu waadax maayo, maasha Allah, farxaannimadaa kuu free ah, fahmadda nolosha aad fahmi karto iyo takbiirta aad wax biidhabiidhaysan karto. Anigu waxaa xaqiigu leedahay waxyaabaha ku anfaca inaan kusoo horsafo. Adiguna naftaada waxay xaquugu leedahay inaa isku dhimrido, waayo aniga ma aqaan qofka Ilaahay wax kugu daray iyo xaalkiisa. Haddaanse idiin sheekeeyo, gabdhaha qaaraa waxay dhahaan inta lay baari baa cillad laygu sheegay. Ciladii dhakhtarkii markuu noo sheegay oon gurigeena soo aadnay, odagaygu waba isbuusayba sida cuduraan ku ridaa camal. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri blockage wax la yidhaah baa ku haayo. Hadalka uu maqlaayo oo gabadha waxaasaa haayo la leeyahay, wuxuu u maleeyaa cudur la kala qaadayo. Blockage waa maxay? Fallopian blockage, tubooyinkaa gabadha xiran, wasaq la xiran, tubooyinkaa xiran. Tuba xaggee ku taalla xataa muu yaqaanaa. Ragga qaar haddii lasoo hordhigo raximkii oo saa usoo fadhiyo, "Waa maxay waxaanuu?" leeyahay. Gabdhaha qaaraaba dhaho, "Waa maxay waxaane?" Waayo markii laga yimid, "Naga aamus, caadi afaaraheeda ha sheegin, maa waalatay, ma hoostaadaad ka hadlaysaa?" Halkaas markaa ka imaanay, ma ugxaansidaa naqaanaa, ma ugxaantibaa naqaan, ma sizekeediyaa naqaan, ma cudur kastaa naqaan, ma levelka layska rabaa naqaan, maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa isdaba marsan, da-du xilligee fiican tahay, xilligee laga tanasulaa jirka dumarka xagga taranka? Think about it. Markaasaa halkaas lagula aaday muujad: waxaanaa rooney, waxaasaa daraney, waxaa suubiyey, waxaasaa suubininey. Haye, gabdhaha qaarkood markay ii waramaan ay dhahaan afar ciyaala iga dilantay, shan ciyaala iga dilantay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin habdhaqanka Soomaaliyeed siduu uu yahay, dee dilankii waa laga yaabaa inaan annagaba cagaheena ku doonano ka alla magan. Laakiin gabdhaha qaar riximkooda waa sensitive, miis wuu nugul yahay. Culays ma qaadi kartid, culays ilmaba hadday ku galaan, dheega dhulka dhig, waa bed rest samee. Samayn maysida, howl oo dhan aday kuu taalaa. Dhar qasaalada geli, wax walba kala wad, kuraasta hoostooda tirtir, ilaa howl oo dhan aday ku sugaysaa, sax? Dhiig kulul baaba yimid. Tu kale cunaday sensitive ku tahay, malabka iyo macmacaanka iyo waxa banaanka iyo hilib maraq ida laga sameeyey haddii la doono iyo kalluun yaroo shiilan, waxbay ku walacdaa. Dig, dhiig kulul dig. Haye, gabdhaha qaarkood riximkooda waa small, wuu yar yahay. Ha yaraadee, ilmuhuna halkuu ku beermo Ilaahay baa naga og. Ilmaha qaaraa meel soka ku beermo. Xaaji Macuuna wuxuu rabaa halkaa cayaarta inuu uga tunto, sidii ma aragtay yaa caloosha inay bannaan tahay camal. Dhiig kulul dig.
Gabdhaha qaar qalbigaa nugul, kelmado yaryaroo dhimbilaha lala daba dhigtay. Waagii calooshuu banaaneed, no problem, maalin ooy, maalin iga dhaafdhe, maalin ha lagu sasabo, maalin ha lagaa oohiyo. Nimanka qaar saas iska jecel inay gabdhaha qojojoc ka siiyaan, hadalka ku dhibaan ama gacanba u geystaan. Hadhowna "Sorry xabiibti, sorry xabiibti," sorrydaas yar uu kula daba taagan yahay. Caloosha hadday kuu bannaan tahay, qof caadiyaaba tahayba, adoo uur la ka war haddii lagaa qaracansiiyo ama lagugu dhaga hadlo ama laguu hanjabo ama naag lagugu xuuxiyo ama adduunya oo dhan dhiig kula dharac. Haye, arrinkiina ma aha arrin aad ummaddii ula tegi karto. Gurkaagii gogashaadii kama hadli kartid, maalin kasta wax yaroo caanteyna kama soo caban kartid. So haddii Ilaahay baa wax oge lagu care gareeyo, adna aad carekaas u bogto, ilmo markay ku wehliyaanna Ilaahay baa bixiyee, aad adiguna isxanaaleedo, iljini ilinsa Ilaahay kaa xijaabo, aad sii ducaysato, sadaqadaada la baxdo, cunno wanaagsan aad cunto, tartiib lagu nabadgeliyo, laga yaabo 9-ka bilood inaad si sharaf lagu dhamaysato, wiil cad, gabar cad, mataano, wuxuu Alla kuugu deeqay aad caadi u umusho. Ogow, farxadaynta way fiican tahay, hadiyeynta way fiican tahay, hadalka macaan way fiican yahay. Soomaaliya dhahday, abeesa ku cuntaba afka qalbiga uma roono ama afkaba uma roono. Marka qofna wax Ilaahay kuu qadarin kuguma ridi karo, laakiin carekuba waa fiican yahay. Maanta qof indhaha looga soo dhacdhacayo gabar la koolkoolina isku mid miyaa? Cunno laga yaaba inay dhiig kulul kaa keenaysa iyo cunno aad kusoo dhiig celinaysid oo adigii babygaagaba idiin fiican Ilaahay idankiisa isku mid miyaa? Howl lagugu daayay ood ku dhabar jabtay iyo howl lagaa xigsadoo saa lugaha isku saarato isku mid miyaa? Dhaqaalo gacantaada laga ilaaliyey iyo dhaqaalo aad bidixda saa uga tuurayso, ya habi waxay munaasibaad u baahan tahay baad ku kala fulinayso isku mid miyaa? Think about it. Marka lecturekan waxaan filaa waa ku nasateen. Luuq la gal, xariga dhagaha ku dhagayso, ama adoo meesha shaqada jooga ama adoo gurigaaga jooga ama kolley qof walboo dhagaysto, waxaan ku dhihi lahaa oo weliba gabara, tartiibtaada noqo. Maxaa kuu soo haray? Maxaa laga qaban karaa hadda iyo dan? Okay, waxaa laga qaban karaa, horta ogow, Xaaji Macow waa naf naftaada ka baxsan. Ilaahay inuu kuu miceeyo oo Ilaahay waxgaradsiiyo oo Ilaahay qof qiyaasi kara mas-uuliyadda uu sido kaaga dhigo maahane, cidu sooma jeedi karto. Anigaan kuwaaninaa laga yaaba inuu dhaho, "Habartaa beenleydaa iska daa, haa, maxaa ka dhegaysanaysaa habraha meelaha taataagan?" Because waa locked, okay, open minded ma aha. Waa run, gabdhaha in lala taliyaa fiican, qaladaadka iska ilaaliyaan, chemicalka iska ilaaliyaan, buuqa iska ilaaliyaan, ayaguba soojad kheyr qabta noqdaan, isku roon noqdaan. Yay u roon tahay markay soojadiisa qurux badan tahay, markay aqli badan tahay, markay firfircoon tahay, markay xoog furan tahay, markay baari tahay? Haa, marka Ilaahay baa baxshay ee tarmayso oo wiil cad iyo gabar cad loo dhalaa, markay reerkeeda dhaqan karto, ma asigay anfacaysaa mase cid kale anfacaysaa? Isweydii. Quruxdaada waa quruxdiisa, sharaftaada waa sharaftiisa, xoog furnaantaada iyo aqli furnaantaada asaa ku anfacanay, dhaqankaaguu leeyahay. Laakiin marka adiga uu kuu qaba like gabadha celceli, canaad, maya dheh, wax kasta maya dheh, wax kasta u diid, maalin kasta way soo taagan tahay, adigaba uu kalif kuu arko, tan gabdhaha qaarna intay soo noqdaana waxay u arkaan miday ku hungowday oo naga tag baxyo gaajada waaba kugu hungownabe. Haa, intay jeclaan laheed ee xabiibi xabiibi dhiiladee la gagashan laheed, waxay u aragtaa qof khasaare ah, asna wuxuu u arkaa qof qaatir bila ah. Marka dhaqaalaha dadku isku diraa marka lagu leh waa been maaha, waa taa. Waqtigana dadku isku diraa, oo haddaana waqti munaasiba iyo waqti wanaagsan lagula qaadanin, see tahayba waasade, hadhow gafuurkaa geedkaas kula akaanayo. Wixii raalli layskaga yahay dhib ma laha, ilaahumaa laba wadan lagu kala noolaado, laakiin waa in raalli layskaga yahay, sooma? Wixii isku meel loogu wado, Allaha barakeeye, way muuqdaan. Marka isfahanka qoyska waa u muhiim xilliga lala tacaalayo infertility. Haddaan la isfahmin de waxbaba layslama qaban karo, sooma? Ilaahay baa wax qabtee. Ilaahay idankiisa dhaqaaluhuna waa u muhiim. Gabar aan dhaqaale haysan dee dheef ma gadan karto, labadaa indhoon bay saa usoo taagaysaa. Meeqa sana idinla shaqeynaya, meeqa kunoo qofoodaa banaanka taagan oo labadaa indhood ka mirig mirigsiina oo dhaqaale haysanin. Maxay tiri Soomaalida marka dhaqaalaha? Aqool daray tiri Soomaali, Aqoon daro abaar guuriysa way ka daran tahay. Maanta dhaqaale haddaa haysatid, diyaaradaha adduunka waa ku qaadayo, xageed ka fariisanin baa lagu leeyahay. Qaybta VIP da haddaa lacagteeda la baxdid, nabaa lagugu siinaya. Ila gara sheekada. Kursiga dambe oo laga bixiyey 1000 iyo 1500, waa dadka safarada dheerdheer aadaye, baa dadka hore dhowr kun ka bixinayaan kursigooda iyo servicekooda, because way heli karaan. Okay, sida loo qaabilaa qof first class fadhiyo iyo qof second class fadhiyo isku mid ma aha. Hoteelada la seexdo baa midna inaa markaa tagta inaa dhaqdhaqda kaa rabo, midna waxa waaye wuu udgoon yahay. Markaa gudihiisa geshid, waxaad u malaysaa guri gabar aroosa loo wada camal sida loo hagaajiyo, halkuu ku yaalo, servicekiisa, wixiisa dhan top waaye. Dhaqaatiirta qaar ee xataa private qaarkood yihiin, qaaraa labada indhood kaaga soo dhacdhacaa, qaarna waxaa laguu koolkoolinaa inaad tahay VIP. Think about it. Sariirtaa ku seexataa hadday tahay, ila garo, jiiq jooq jaaq jooq diriskaa maqlaa. Sariiraha qaarna waa soo naacim, haddaa seexato 4 saacadood, 5 saacadood waaba hurda bogataybo, raaxo. Marka adduunka dabaqaday kala leedahay. Lama dhihin dadka richka ha isfahmi karo oo dhaqaalay leeyihiin, ayagaasaa laga yaabaa inay gawda iska geliyaan. Weliga Allaha ha isdhihin gabdhaha dhalinyarada wax walba u hagaagaan because waa dhalinyaro. Meeqaa dhalinyaraa oo dhibaatada lagu sheegay qaracankay ka qaadeen baa waxay u baahan yihiin 100 maahane 1000 lecture oo qalbi diirina. Waa iyadoo gabar yaraa waxaa lagu yiri jirkaaga 70 jir uu shaqeynaya, wax ugxaan dhan mabalihidba, iska daa, waxaan waaba kanaa rasuulka kolkaada yaallo la dhihi maa ogtooy waxaad ka qaaday. Ilaahay kuma hoojiye cunno xun iyo dashaas iyo gaajo iyo siyaabo badana naftaada usoo qaribtay. Haye, waxaa la yiri, adduunyadaa laga yiri, anigu maan dhihine, waxaa la yiri haddaadan waxa aad marsanaydo korkaaga, waxaad ku dufanaysanayso, haddaadan afka ka cuni karin, korkaaga ha marinin. Waayo korka dhan wuu daldaloolaa, sooma? Korka dhan wuu ku daldaloolaa. Marka korkaas ku daldaloolo ayaa wax allaala waxaad cunto, waxaad marsato, waxay aadayaan your blood stream, dhiiggaagii raacayaan. Qofka marka chemical oo og yahay marsaday, ka war. U fiirso waxyaabaha idinkugu baaqayo oo idin leeyahay isticmaala waa wada dabiici. Hadday ku nuurinaan, hadday ku nadiifinaan, hadday ku udgoomeynaan, waa wada dabiici. Ku kalsoonow dabiiciga. Weligii Allah chemical ha isku raadsan. Awalaan baqaatir bilaa ka taagnayn, sokoraan beri liqnay, macaan qaldanaayan beri cunay, badar qaldanaayan beri cunay, aan qaatir bilaa ka taagnayn. Bal ka waran haddii aan annaga haddana usii bareerno chemical ama aan hormoonkaba iska qaladno oon birth control iyo wax isku sii doonano, haddaan qayliyayno oo farxaddaba u malaysid in naloo xisaabay? Think about it. Marka soo dhawaada, welcome. Lecturekeenii iska dhageyso, waa kaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Tan waxaan usoo dayn doonaa insha Allah channelkeena Maamuwaano, laakiin qaybaha dambe waxaan geyn doonaa channelkeena Ilaahay Baa Wax Lehe Iska Dhageyso. Intiina memberka, fadlan qolkaas ku naso, soo doonta programka idin sugaya. Marka waa inaa isdabartaan. Okay, xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Daryeelka waa diyaar, waana isi saaran yahay. Soo qaada kaarka insha Allah, kabacdina adeegaaga la deg, horay ka doono, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Waad ogtahay Ilaahay idankiisa da'da dumarka waa muhiim. Ani waa idiin hiiliyaa, adinkuna isku hiiliya. Waxaa la yidhi waa geen kartaa faraska biyaha, laakiin qasab kuma siin kartid. Faraska ceelka waa geen kartaa, laakiin biyaha qasab kuma siin kartid. Anigu daryeelka waa idiin diyaarin karaa, laakiin qasab idinkuma siin karo. So waa idinkaasaa, waa inoo lectureka kale insha Allah. Lecturada dhan as video ahaan waxaan idiin dhex dhigayaa qolka, kabacdina waa ka waa idiin soo share gareyn oo idiin sii diyaarina. Adeegan kuu agdhigaa goorkaa diyaartaa, Ilaahay idinkiisa furo, ku naso, la fariisa meel insha Allah. Waa idin salaamayaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idinku advice gareynaa ama idinku dhiirigelinaa Ilaahay idankiisa inaa isku sabartaan, oo weliba haddaa xaas tihiin aa xaajigiina u sabartaan.
Da-daadana waxaa la yidhaha da-da weynaadaa wanaagsanaada. Da-daadu haddii weyntaa, wanaagaa lagaa fishaa. Ma dhoocileyn kartid, ma cabaadi kartid, ma carcaroon kartid, maba lagaa fishaba. Gafuurkood dhuudhuubtaa ma lagaa fisho. Waxaa lagaa fishaa daadax inaad wax dabari kartid, waayo waxyaabaha lagugu xishay baaba ah quruxda, aqliga, deganaashada, kalsoonida, maareynta nolosha. Nin kastoo gabar guursadaa, gabadhaa wuxuu ka fishaa inay caawido. Yes, adiguba kama rabin inuu xoogaa wax mamaquusiyo oo waxoogaa ku dhidhibo, kama aada filanayn, laakiin reer marka la dhaqanayo, dabeecadahoo la hagaajiyaba dhaqankay soo gashaa. Ilaahay idankiisa dabeecadda dabeecad kheyr la Allaha ka dhiga, aamiin. Arrinka kale, nolosha waa laysla riixaa. Ragga qaar, sorry gabdho, ma jeclo gabadhooda inay shaqayso. Inaadan shaqaynood guriga u fadhidaana, maareynta nolosha uu xaaska yahay uu maareynayay ka mid tahay, waayo markuu ku nikaaxinayaba mas-uulka asaa soo qaatay. Marka maadaama uu soo qaatay, wuu diidi karaa shaqada. Ha diidee, adiguna waa inuu ku maareeyo. Hee, waa inuu ku maareeyo. Ka war gabar ninkeeda ku garab shaqaynayso oo intaa ho kun oo dollar sanadkii soo dhacsanayso, oo sadaqadeeda la bixi karto, gurigeeda adduun wax ka qurxin karto, oo wixii loo baahan yahay nafaqa asiga u gadi karto, iyada gadan karto, oo yaa iyo nin yiri ka war wax walba aniga halay daba fadhiyo, hadhowna soo rogo, may may may. Ta waa in laga hadlo. Waa inaad tidhaahda, haye, ma anigu waayahay, waaba ku doorta, waana ku aanshaqay, waana ku aaminay, waana ku guursaday, ma gaajaan soo doontay? Ma aradaan soo doontay? Ma xanuun i haayo adoonan xal ila raadi karinaan soo doontay? Maxaa talaa? Haddana af Soomaaliga mar buu qaldanaadaa. Ragga qaar markii la dhaliilo waxqabadkooda, waxay iska soo dhejistaan wixii wanaag ahaa dhan. Ma aragta miyaa? Miyaan ku qadiye? Waa baasadii bariiska wax laga hadlaa. Waa run, dabkuma dansano, Ilaahay nagama damiye. Guriga kiradiisa maa kugu go'day? Ma biilashaa kugu go'ay? Waxaad rabta maad iga weyday? Wejisa dharka, moobeelka, boorsada, waxay noqoto sax. Marka gabartuna waxay rabtaa siyaado, dahabka, udgoonka, sadaqa dhiibista, nafaqooyinka, jiimamka. Wax annagu xafash maba naga dhammaadaba. Ilaahow gurigaan maanta ku noolahay waxa yaalla bannaanka ha loo soo saarayaan la dhihin. Dhowr baabuur oo konteenaro wataa imaanayo oo buuxina, waayo waxaan xafash soo geliya waayo. Haddana aaladii baaba sii howl fududaysayo, wax walba de waa online-ka. Gabdhaha online-ka ku adeegto waa ku dhufsee ku dhaqaaq ila garo. Marka waa adduunyo isfahankaas wadda u mara, insha Allah. Kow, duceyso gabaray, oo aan duceysana dhammaanteen, reerkaagana u ducee, micnahana fahan. Ha ka dayrininay tiri Soomaali nolosha aad diriska la tahay. Ilaahay baa garanaayo. Dadka qaarkood nolol itixaan ahay maraan, kabacdii raaxa helaan. Dadka qaarna waa isku qaqasan tahay, laakiin noloshooda nolol wacan waayo. Dadka qaarkoodna raaxaa u horreysay, ka alla magan, rafaadaa u dambeeyey. Dadka qaarna Ilaahayba ma tusin wax rafaada, waa iska raaxa un, ayagaa bunka biyaha ka badinaya. Jasaar Ilaahay nagama dhige. Marka fadlan fariiso, qiyaas nolosha adiga kuu qaaska ah. Waxyaabahan laga hadlaayo ee nolosha quseeyo, ee ciriiriga keena, ee culayska keena, isbeddelka caafimaad keenayana, waa muhiim in laysku ixtiraamo, waayo dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Meeqa dadaan aqaanaa, Ilaahay baa waxoge, oo xanuun inta looga tegay hurdada ka kacay, shaqaysatay, garoobowday, guursatay, guur kheyr qaba Ilaahay siiyey, mataanooyin dhashay. Laakiin maalintii lagaga tegayay si inay u dhammaatay camal oo hog lagu riday camal. Marka qof nool lagama quusto, Ilaahaygii ku qalqayna lagama quusto, adduunyo beenleyna lagama quusto. Berri waxaa heli doontid calafkaaga Ilaahay baa og. Waayo maanta waa joognaa, waa Jimco, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Berri waa Sabti, Ilaahay baa naga og dhammaanteen waxaan mari doonay, waxaan cuni doonay, waxaan heli doono. So think about it. Weliga Allaha ha quusanin, laakiin ha isku malaynin dadka dhan inay isku dabeecad yihiin. Dabeecaddu waa maskiin, sida caafimaadka gadaalay ka xumaataa. Meesha gabdhaha qaar igu leeyihiin, sawjkayga markaa isguursanayna, Ilaahay baa le maamoy baarigu u ahaa, xoog furnaanta guriga, Gacan furnaanta dhaqaalaha, koolkoolinta, sidii ilmo yarooba saa ii qaadi jirayba. Maantane waxaad u malaysaa inuu diyaar ii yahay. Wejigayga markuu arkaba jawaabaa diyaar ii ah, hadallada dhinac dhinaca u dhiibaya, shayd xataa uma dhiibi kara. Dhay dhay, habeen miya, galab miya, duhur miya, telefoonka miya, life miya, saasuu su-aalaha iigu xumeynaya. Waxaa laga yaabaa in laga xun yahay guurkaaga, inaa maasha Allah lagu dhehaynin. Daday dhagta u taagan tahay maalintii lagu dalaaqi lahaa. I don't know why saasoo dareemaan. Haddii lagu furo waxay ka helaan ma aqaan. Maanta heblaayaa uurle haddii la yidhaha qaraacan, adduunyadiiba inaad qaadato camal caloosha isku dhex dume. Wiil baa Ilaahay siiyey, wiil ma lagu qalay? Caadi may u dhashay? Ma la qalay? Qalliinkii inuu naafayay ogta oo dhowr sano kadibna aan la dhali karayn, sasaasaa loo ilaalinaya. Ka alla magan, qofka Ilaahay u qadaro waa la qalayaa. Intana la qalaan gadaal ilmo badan ka dhalnay, waa caadi, wuxuu Ilaahay kuu qoro lewa. Marka waa adduunyo. Fadlan ha iska iloobin, dadkaagu waa dad Soomaaliyeed, adduunkan hore u maray, weli ma wada fahansano isfahanadan adduunka maanta. Qof nool waxaa la yidhi wax la beerto dadaa u roon. Goorkay Soomaali saas dhehaysa internet ma jirin. Marka wada jooggu waa wanaag, guurku waa wanaag, farxaddu waa wanaag, horumarku waa wanaag, laakiin wanaaggii xumaa qasaa, xumaasaa u daba socdo, xanaaq iyo nervous iyo uqdad nafsi iyo colaad iyo wax iyo isku diidmo iyo hadalka macaan oo freega la isku diidaa. Hadalka macaan oo freega ah waxaa malaynaysaa duco iyo khayr Allah ku siiye iyo jazaaka Allah iyo Ilaahay ha ku xifdiye iyo noolow iyo cadowga ha u jabin iyo ya waxaa jeceshahay adduun iyo aakhiro, jannada bishaara Allah kaaga dhigo, assalaamu calaykum la isku diidooyaa. Ya marka think about it, dadkaas wax diidiidaa, qof Ilaahay wax kuugu daray oo naftiina ay isku tahay xalaal hadduu kaa noqdo, balka warsoo dhib maaha. Hadhihin marka keligee ahay. Dad badana waxaa la yidhahdaa, dadka qaar marka la qiyaasayo hoosaa loo ooyaayo, koray u ooynayeen. Ka alla magan, itixaankay ka mid tahay. Ka hor haddii qof lagu itixaami lahaa in lug dhan laga gooyo, ka alla magan, in gacan dhan laga gooyo, inay indhuhu ka dhacaan, ma ka bixi karnaa waxaasoo dhibaataa iyo halaaga iyo naafa ah? Waa may. Ganuunacaa marka lagugu itixaamay odagiyo gacan adag iska qaado, waxba waxbay ka daran yihiin, yaa waxba waxay ka daran yihiin, iska dulqaado. Dadka qaar sida loo itixaama haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa, waa amakaagaysaa, waa naxaysaa, Ilaahaa ka magangelaysaa, intii Islaam ahaad Ilaahay u weydiinaysaa inuu ka xifdiyo. Hee, sharaftii karaamada dadka qaarkood laga xayuubiyaa, caafimaadkii dhimirkaa laga xayuubiyaa, caafimaadkii guudaa laga xayuubiyaa. Wax yaroo qalqalahoo yimid oo haddii layska nafaqeeyo laga boodi karo, maxaad ka sheegi marka? Laakiin dhakhtarkii baa hadal adag soo afuufay. Haddaad iska taqaanid si loo iskaga difaaco, waa warkay Soomaalida dhihi jirtee, adaa yiri Ilaahay ma dhihin, orado igal tag. Waa runhe, waxaa soo dayraa ayagaa dhaheen qof dhanoo nooloo cunayo cabaayo weli dhallinyaraho waqtigii taranka ku jiro lagu leeya waa kaa dhammaatay, dhali maysid, iska dhaaf, dhali maysid. Dadka qaar waxay dhahaan waad dhimani, 2 wiigaa kuu hartay, bilaa kuu hartay, 6 bilood haddaa gaartaa nasiib leedahay. Markaasuu qofka huraa oo qofka gariiraa oo qofka khalkhalaa oo hadalka kasoo bixi waa malaka mawdkiiba iska arkaa, malaka mawdkiiba niyeysanaaba waa dhimanaa dhakhtarkaa yiri. Waxaa iska daaya dad tageen ah inta lagu yiri waxaasoo kale bay kuba dhageen, u diideen xataa qofka inuu gurigiisa aado, xorriyaddiiba ka qaateen. Markaasay faleembooyinka taaganee faleembooyinka daawo ugu dareen, aakhire kusoo hubsadeen. Muxuu ka hadleeyey? Muxuu ka haystay? Si marka markaad ducaysatid waxaasoo sharaa Ilaahay kaa nabadgeliyaa oo Ilaahay naga nabadgeliyaa, insha Allahu khayr. Hala duceysto, hala dulqaato. Soo dhawaada, welcome.
Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegaysateen. Lecturekan waxaa iskale channelkeena kale, iska dhegayso. Intiina haysata channelka waa haysatiin, intiina aanan haysaninna waa ila soo xiriiri kartiin saan channelkaas idiin siiyo, waayo lecturekan mar walba ma soo geli kara channelkan ama Dabiib iyo Dadaal. Haye, iska dhegayso, kusoo dhawaada programkaas kaloon idiin diyaariyey. Intiina aan la shaqeeyana ha iska iloobinina. Cashirka koowaad waxaa iskale, maadaama dadka ugu badan ay yihiin reer USA, adinkaa idiin diyaariyey. Inta ku xigta waa reer Canada, inta kusii xigta waa reer UK. Marka soo dhawaada, shanta qaaradood aa kasoo gashaan programka, laakiin saddexdaas qaybood ayaad u kala badan tihiin. Allah idin barakeeyo. Saaxiibayaalow, saaxiibtinimo wanaagsan. Isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroonaada, Ilaahayna barya, dadaala. Haddii maanta dhaqaalahu uu hooseeyo, Ilaahay baa kor ka dhigi karee, ha isla liidin dhaqaalaha iga hooseeyo. Doonta waxyaabaha dabiiciga ah, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taallaa. Inta sanoon idinka daba waday ma malayn kartiin. Maanta wax beri la qasqasay ee gasac lala dhigay iyo wax qallalan oo maraan dheerayn lasoo xirxiray, kolley wax walba waa uun lasoo diyaariyaaye, ama wixiiooba fresh ah oo hadda beerta ka yimid kala fiican he. Qaabkaadu karidaana waa ku xirantahay. Wixii oo dabiici haddii la doono aan cusbo qaldan iyo saliid qaldan iyo sonkor fara badan aan ku ridqaynaa, wixii waa qaldeynaa. Marka hadda haddii koob shaaxa la kala qaadqaado oo sokorta laga reebo, biyahii oo biyo filtera biyaad cabtaa waa fiican tahay. Ilaahay caafimaad ha kuugu daree, aamiin. Koob caanaha organic ahood gooni u cabta, meesha caanaha yar lagu daraayo shaaxa, koob caanahaad gooni u fiiqsataana waa okay. Haddaad dhir ku darto shaaxa sida haylka, dhagayaraha, qorfaha, dhirtiina haddii la kala qaadqaado, shay walba goonidiisoo nafaqa u wataa. Saas haddaad yeesho, caafimaad maahane, amarka Ilaahay kuma darin, cudurka qaadi maysid. Isku wada geehe, dhaka jibiye ka dhigadi. Cholesterol diyaar noqo, dhiig macaan diyaar noqo, nerfis, afqaraar, calool dibiryo, adduunyo dhanba sidaad iskugu qastay iyo macal sokorta iyo wixii aa noo keentay. Marka think about it. Waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeya daya. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Lectureka saacada oo ahaa jajab baa raacay. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. I love you so much. Weekendka waad ogtihiin, dhiirigelintu waa dhanka hoose. Intiina ila soo xiriireysa wicidda la taagan iska dhaafa, fartiin reeba. Okay, intiina dhahaysa channelka waa ka faa'iiday adeegiisa iyo daryeelkiisa, Allah idii barakeeyo. Intiina ii saaxiibka ii duceyso, kheyr Allah idin siiyo. Intaa iigu duceyseen iyo ka badanba Allah idin siiyo, aamiin. Inta sanadaha badan igu xirnee, si guud iyo si gaarba, saaxiibtinimo wanaagsan. Marba marka kaleoo ka dambeysa haddaa lecture ku nasataan, wax cunbaa fahmaysaan, waxaa iga fahantaan wax kheyr leh. Horta kow, waxaan ku faraxsanahay channelka Maamuwaano inaa idin siiye, adinka idinku soo wareejiye. Kan xigana ardada aan siiye ee Dabiib iyo Dadaal ku nasana, aan iskaga nasanayno maadaama lecturadu ay muhiim yihiin. Marka waa kaasa, insha Allahu kheyr. Channelkan lecturo badanaa qeybta hoose yaallo, kumanaana usii dhaadhaca, xagga ka dhageysta lecturada cusub oo 2025 oon hadda fataq soo siinaayana. Hadday dhegta idiin taagantahay, hadba meeshaa ka heshaan, inta iyo meel walbaba ku baashaala. Fadlan asxaan mar walba fala, duceysta, dulqaata, kheyr Allah idin siiyo. Midda kale, dhalinyarada channelkan fadhido, adeega linkiga qeybta hoosoo yaalaaye, maxaa idinku dhacay? Raadiya. Aniga ha igu furinina buuq aad leedahay linkiga ma aragno. Adaan malaha garanayn sida linkiga looga baxo. Anigu waa idiin sheegay, programka ka faa'iidaysay intaan idiin wado ma seexanayaa idin dhahay ilaa aan idin siiyo linkiga. 10 program haddaa idiin diyaarina, 10-ka link waa diyaar, laakiin hoos u dhaadhac, iska dhaafa. Waxa aad leedihiin linkiga ma aragno, ay luuqa taagantihiin. Dadka qaarkood xataa Amazonka ma adeegtaan, linkiga ma aragnay leeyihiin. Midda kale, linkiga waa diilin yaroo meesha taala. Diilinta naftirkeeda waa inaa akhrisaa: Amazon.com miya, Amazon Canada miya, Amazon UK miya? Midda kale, waxa aan ka hadlaa markay ku anfacaan leh linka raadi. Haddaad ku dhufsatood UK-ga tagto, shaygii ku tusaa. Anigu uma shaqeeya kambaniga. Waa inaad adigu isdabartaa ood adeega daba gashaa. Linkiga markasta qaybta hoosuu yaalla. Waagii hore hayaacda ay naga ahayd linkiga marmaraa idinka iloobi jiray, sorry. Laakiin kan waa special program, okay?
Waa rabaa inaa ajirka israacsado iyo khayrka, insha Allah. Okay, barnaamijka dadka da-da ee hayso waxaan kasoo hadli doonaa, insha Allah, cashir bixintan Team Blue Diamond markay iga dhammaato. Waxaan geli doonaa, insha Allah, waad ogtihiin businesska ugu ballaaran adduunyada waa anti aging, waa la dagaalanka da-da ama sida loo care gareeyo qofka gabowga dareemaya, xanuunaadka, isbedelka dabeecadda, isbedelka dheefshiidka, jirdaalka, jirkii oo gabow gabow usoo ekaanayo, neerfisyada badan, waxyaabo badan. Marka waa u fariisanaynaa wadada, waa loo wada jeedaa hadduu Ilaahay naga aalo. Marka tartiibtiina noqda, gandarada sii kululeysta. Laakiin programkan dhalinyarada iskala hayaacdo waaye, inta badan qurux hanaan meelahaasay u fadhiyaan, dhuudhuujin wanaagsan. Xalay toole lecturekan lecturekii ka horreeyey oo programka cashirka ahaa, daryeelka nadiifinta caloosha ahaa ama gooryaanka, dad badan ay dhahay waa ka baqaa. Haddaa ka baqaysa ha taabanin. Inay bahale iga soo baxaan waa ka baqaa maamo, ha taabanin he. Okay, keep it sidaada ahaaw, no problem. Aniga waxba idinkuma qasbo, aniga waa idin waaniyaa, waa idinku dhiirigeliyaa, waa idii duceeya, waa iska tagaa. Haddaa waxa u baahnayn faraha ka qaad. Okay, waxaan soo gelinayaa wax waxaa leedahay haa waxaa ma qabee, ma iska isticmaalaa? See u isticmaale, maba qabtid be. Okay, faraha ka qaad. Dad baa ciladaasaan ka hadlay la liito, ama hadda YouTube kasoo dhex raaci doono amaba channelka fadhiyo. Waxaa la yaxaaskaa la yiri wuxuu uu gaadaya biyuhu ku dhex sugaa. Marka channelka igu dhex sugayaan waa ii gabisan yihiin, wax waloo anfaceysaa u dhegadhegeynayaan. Dhag markaan soo sii le meeshaan rabay hadda ka xirta maamada, hoosay u dhaadhacaan, waa sii gadanaan, waa isdabarayaan. Dadkaas xataa ma hadlaan, moogdo shib muudkay fadhiyaan. Marka ha dhihin waxaas ma qabiye, ma qasabaa, ma qasabaa, iga ilaali. Waxaa ku qasban tahay ma jirto. Okay, tin ilaa ay ciriba Ilaahay idinkiisa laga soo hadlaa. Cijyahaas haddii qurux loo raadinayo, fiiri, waa wax dabiiciya, wax iska marsaa, wax ku dhaqdhaqaa, wax ku hagaajiya. Haddaad u baahan tahay koolkooliskaas sii dabagal. Hadday laakiin adigu cijijiifo ku hayno, cijihu kaa jajaban, cijihu kaa foolxumaan, gacmaha xataa da'da waa laga gartaa, sax? Haddaadan caafimaadka gacmaha koolkoolinaynin, tan adigu muudka noo gal, adigu shib iska dheh. Laakiin haddii maanta cillad lagu dhegan yahay, cilladina adiga aynu ku haynin, waxaa u dhex boodaa waa qalad, habar yar. Okay, indhaha keenso. Dameer ninkii saaranaa liyo daymaa iga deeqdo, daymaha kaa deeqdo, waxay isdaba ordaya meesha yaallo. Laakiin maalintay soo gasho meesha wax ku anfacayo, sidii lex tuugaa daba orod yey, Amazonkaaga tag, la deg doono, isdabar, caafimaad Allaha kugu daro. Haddayna soo gelin de no problem, ila garayaahe. Haye, waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhegeysateen. Fadlan ismuujiya intaanba haddaa dhegeysanayseen programka, xaq wuxuu idinkugu leeyahay inaa like dhac ku siisaan. Haddii kale he waa warkii ayeydii, kheyr Allaha siiya, xabiibii xaasid xeraduu ku wada jiraa, Allaha naga reeba kii aana rabin. Ila gara sheekada. Haye xabiib, haddaa ii tihiin like saara, haddii kale de waa hayaacdo, waa yeelkadeed. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta waa Jimco, jimcadada waa iska baashaalaa, waa iska nastaa, masajada idinkaga jawaabaa. Intiina ballanta rabtaan ballanta idinka qabtaa. Sabtigii Axadan reer dabiiba iskale program special and weekendka idiin diyaariyey. Ilaahay idinkiisa waa idinka filanaa inaad raadka raacdaan. Qof la tilmaamay baa layiri tagi meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Waxaa idiin diyaariyey program special intiina aan la shaqeeya waayaa Team Blue Diamond ama aan la shaqeyn doonaba. Of course idinkaba waa wax meel nilii dhigaayo kayda saa ugu anfacataan. Waa wax quseeya caadada maqan ama caadada lagu xanuunsan yahay ama caadada goosgooska ah ama caadada aan sanado badanba la arag ama waqti badan la arag. Wuxuu aada u anfacayaa gabdhaha isi soo baaray cillad isku og, qaas ahaan gabdhaha uurka isku diyaarinayo, hormoonkooda wax ka qaldan yahay. Ilaahay ha u sahlo, Allaha u saxo, Allaha u kaalmeeyo. Gabdhaha dhaladhaladoodu yar tahay, dareenkoodu yaryahay, ugxaantoodu daciif tahay, ugxaansidaha cilad ka haysto sida PCOS iyo wixii lamida, derbiga makaanka dadkuu ka qariban yahay ama burooyin ka leeyahay ama polyps ka leeyahay ama endometriosis ka leeyahay ama scar tissue ka leeyahay, wuu idin anfacayaa. Dadka aan caadada badan lahayn ama dhabar furanka leh ama caado fataha leh ama caado khafiifka leh, wuu idin anfacayaa. Gabdhaha isdiyaarinayoo dhan ama gabdhaha inta menopause-ka galay dib inay uga noqdaan rabo, because menopause-kaba howlgabuu keenaa, horey u baxaa. Menopause means dhalma dhig.
Gabdhaha qaarna ma rabaan inay dhalmo dhigaan, Ilaahay bay ka baryaayaan inay taran helaan. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqro, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa waxaayo, waxaan wadno waa dadaal. Okay, dadaala gaaraa duca dabadeed. So dadaala, dulqaata, insha Allah. Saddex qaybaan idiin kalan qaaday. Qaybta ugu badan waa Amazon USA, sababta oo ah wadamada dhan aa soo dhex maro Amazonka America ama USA. Amazon Canada waa iska UK oo kale, waa wadankaas wax quseeya, waa Amazon CA iyo Amazon UK. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabarey, waxaan kugula tali lahaa talawaati Ilaahay, u dulqaado guurkaaga haddaa ku jirtid, u dulqaado naftaada haddaadan guur ku jirin, hormoonkaagii howlihiisa isku dhimri, adiga isku faraxsanow. You have to be happy under your skin. Ha ka dayrin inay tiri noloshaada diriska la tahay Soomaalida. Dadyoogaana waxay dhahaan, "You have to be happy under your skin." Waa inaad ku faraxsanaataa maqaarkaada hoostiisa, means naftaada waa inaad ku faraxsanaataa. Awoodda dhaqaale qof walba waa kula mid, level uu ka taagan yahay. Ilaahay baa awood iska leh. Awoodda fahmad, like understandingka noloshana, dadku waa kula mid, qof walba levela Ilaahay siiyey. Cimriga qof walba Ilaahay waxbuu u qorsheeyay, daqiiqad layskugu darimaa. Calafka same, qof walba waxaa qofaa kusoo aaday, qof walbana waxbuu ku sabraayaa. Dadku waxay ku sabraan haddii laguu soo taruurixiyo, taada i qarsa inay noqotaa laga yaabaa oo tiri, "A Ilaahayo ha ii caroonin, Ilaahow ha ii caroonin." Midda kale, waxaa kaloo jiro, Ilaahu ha noo caroonine, cillado cara Alla leh. Markaad dayrido, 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 de wax khatare oy naftaada la calooliyowdaa lagala kulmaa adduunka. Marka intii la dayri lahaa, duceeya, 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 si Ilaahay idinkiisa insha Allah wax khayr leh aan adduunkan kala kulanno iyo aakhiraba. So please, intaasna waa iga dhiiragelin. Anigaa idin waaninayo oo jecel inaad guuleysataan ood faraxdaanne, ii soo duceeya Ilaahay inuu i xifdiyo. Ya aniga hadda waayahan waxaan dhahaa ii duceeya, waayo dad badan oo hoosta kaa neceb markaa ogaatid, oo qaarkood xataa dad dadka kugu dhow ay yihiin, lafahaagaa u baqanay. Islaamka ducaa weydiisane. Marka afkaygaa iska furtaa, adiguna afkaaga iska furo. Iisoo duceeya, anigana waa idiinsoo duceynaa. Halkiina adinkoo joogtiin, qaarkiin de isma wada heli karna ama isma wada haleeli karnee, saa wax u jeceshihiin oo idiin khayra oo idiin abshir, Allah idiin sahla. Aamiin uun soo qora haddaad hadalkayga dhagaysateen. Okay, insha Allahu khayr, ama qalbiyanba aamiin dheh, Ilaahay inuu wax khayr la idiin sahlo. Anigana iisoo duceeya, aamiin. Inta ii duceyso khayr Allah idin siiyo. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadku markay sanado is yaqaanaan, qaarkood dadka kale waa iskaga dhow yihiin. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, Allahana sharfo, Allahana karaameeyo. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Channelku hadduu wax qajafa aadan ka maqlin, meelo kale aan jiraa. Meelaha aan jiro haddaa rabtid inaa ogaatid, ila soo xiriir saan kuugu soo diro ciwaanada kalen ku nasto. Okay, soo dhawaada, welcome. Adeega markaa idin siiyana Allaha idii sahlo, Allaha idii saqira, intiina aan la shaqeeyo. Kulley waan soo arkay, waa diyaar. Hadda haddaa ku dhufsatood ku dhaqaaqdo, horaa ka helaysaa. Allahana kuugu dara daawo, aamiin. Maxaa kaloo haray? Mac salaama, waa idin salaamaa dhammaantiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Lecturekan waxay u socotay channelkeena ku naso, waa kasoo xayuubiyey, adinkaa idin siiyey. Laakiin fadlan ogaada, lecturada saan oo kalaa saacad saacadda iyada ah xaggaasay aadaysa. Haddaa xaggaas rabtid inaad tagtid, ku qor, iska dhagaysa YouTube-ka, wuu kuu soo baxaa, ama ila soo xiriir saan channelkaas kuugu soo diro oo subscribe-ka u saarata xaggana lecturada lagu naso, sayna kuu dhaafin. Haye saaxiibayaal, salaan sare. I love you so much. Gabdhaha dhahayo waan ku daalay fertilitygayga, ha iska daalin. Okay, naftaada lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, aan isku soo duceyna. Intiina ila soo xiriireysana, fadlan fadlan fartiin faahfaahin oo fiican ii dhiga saa idinkugu soo jawaaba insha Allah. Salaamu calaykum.